Dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena ee ciyaara. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeennana waxaa ka mid a semifinalka Super Cupka Spain oo is wajihi doonaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Finalka Super Cup Italia iyaguna iska hor iman doonaan kooxaha Inter Milan iyo Juventus. Sidoo kalena semifinalka Carabao Cupka ee wadanka England ay iswajihi doonaan kooxaha Tottenham iyo Chelsea. Kulamada laga ciyaarayo koobka Afrikana waxaa ka mid a Equatorial Guinea oo qaabili doonta kooxda Ivory Coast, Tunisia oo wajihi doonta kooxda Mali, Mauritania oo ka hor iman doonta waddanka Gambia, Newcastle United oo saxeexeedii labaad maalmo gudahood heshay boosku ka ciyaarayo kooxdu ka imanayo, Jesse Lingard oo helay waddadii uga baxsan lahaa kooxda Man United. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Haddii aynu ku horeyno kulanka dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Tottenham ee semifinalka, Conte oo argoosanaya, Tuchel oo koob ku fikiraya, xidigaha ka maqan kulankan ayaa aynu kaga hadli doonaa intaynu ka hadlayno kulanka dhex mari doona labada kooxood. Chelsea oo mar horeba lugta la sii gashay finalka Carabao Cupka ayaa caawa tegaysa guriga White Hart Lane ee Tottenham, iyadoo dhinaca kale Tottenham isku diyaarinaysa siday uga aargoosan lahayd Blues oo toddobaadkii hore kusoo karbaashay Stamford Bridge. Xidigaha Thomas Tuchel ee Chelsea ayaa lugta hore ee semifinalka Carabao Cupka kusoo garaacay 2-0, hase yeeshee waxay sugaysaa 90 daqiiqo oo la joogo hoyga kooxda cadhaysan ee Tottenham. Tottenham ayaa doonaysa inay noqoto kooxdii labaad ee abid iyadoo laba gool lagaga soo bediyey lugtii hore haddana iska xaadirsa finalka. Waxaa keliya sidaas sameeyey Aston Villa oo xilli ciyaareedkii 1993-kii ilaa 94-kii sidan samaysay. Tottenham hal mar oo keliya ayaa lagaga bediyey shantii ciyaarood ee ugu dambeysay ee Chelsea kula ciyaarto garoonkeeda kulan ka tirsan Carabao Cupka. Afarta kulanna laba waa laga bediyey, laba waa laga bediyey, labana barbar ayaa ay la galeen kooxda Chelsea. Kulanka dunida ugu xiisaha iyo qiimaha badan ee El Clasico ayaa mar kale caawa la daawo doona, iyagoo isku wajihi doona waddanka Sacuudi Carabiya. Kulanka oo noqon doona semifinalka Super Cupka Italia, Super Cupka Spain. Barcelona iyo Real Madrid. Haddii aynu ka hadalna kulanka, in waxaynu kaga hadli doonaa rikoodhada kulamadii ugu dambeeyey kooxaha iyo koobabka ay ka qaadeen koobka Super Cupkan ayaynu ka hadli doonaa ama isbarbardhig ku samayn doonaa. Haddii aynu waxyar ka taabano kulankan El Clasicada, waa ciyaarta ugu xiisaha badan dunida iyo Spain oo u soo guurtay waddanka Sacuudiga. Waa riyo sanado badan ay ku riyoonayeen dadka Khaliijka Carabta oo raadinayay inay helaan guryahooda ku helaan ciyaar ka dhacaysa Kalaasikada oo dhex marta Real Madrid iyo Barcelona. Labada kooxeed ee cadaawadda weyne ka dhexeysa ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa caawa fooda isku dari doona garoonka King Fahd Stadium ee waddanka Sacuudi Carabiya. Ciyaartii hore El Clasicoda xilli ciyaareedka Real Madrid ayaa badisay ciyaartii dhacday bishii Oktoobar ee waxaanay kaga adkaatay 2-1, iyadoo marti uga ahayd Camp Nou. Waxaanay hadda ciyaartii afaraad ee xidhiidha ay Barcelona garaacaan. Waxaa kaloo xusid mudan in Real Madrid celcelis ahaan 5-1 ay ku garaacday Barcelona semifinalkii Super Cupka xilli ciyaareedkii 2017-kii ilaa 2018-kii. Barcelona ayaa kooxda ugu hanashada badan koobka Spain Super Cup, waxaanay ku guuleystay 13 jeer, halka Real Madrid iyadana tahay kooxda labaad ee ku soo xigta Barcelona, waxaanay ku guuleysatay 11 jeer. Kooxaha Inter Milan iyo Juventus ayaa caawa ku ballansan finalka Super Cup Italia. Xilli Super Cupka ku guuleysato kooxda Inter Milan waxaa ugu dambeysay sanadkii 2011-kii.
Halka Juventusna ugu dambeysay sanadkii 2019-kii. Kooxda Juventus ayaa ah kooxda ugu badan ee ku guuleysatay koobka loo yaqaano Super Cup, Superka Italia, waxaanay ku guuleysatay 8 jeer, halka Inter Milan iyaduna ku guuleysatay shan jeer. Kulankii xilli ciyaareedkan ay labada kooxood ay isku wajaheen waxay ee ka dhacay garoonka San Siro ee kooxda Inter Milan, waxaanay ku kala baxeen barbardhac. Markanaynu eegno koobka Afrika, ciyaaraha maanta iyo caawa la ciyaari doono. Xulalka wadamada Tunuusiya, Maali ayaa galabta fooda isku dari doona kulan ka tirsan wareegga koowaad ee tartanka koobka qaramada Afrika. Labadan wadan ayaa laba jeeroo hore isku arkay koobkan. Tunuusiya ayaa marna kama ka guuleysa xulka Maali. Markii ugu horeysay ay kulmaan waxay sanadkii 1997-dii, markaasoo 2-0 lagu garaacay xulka Tunis. Marka labaad ee kulmeena waxaa 2019-kii, markaasna barbaro 1-1 ayay galeen. Kulanka caawa ayaa noqon doona kulankii saddexaad ee rasmi ah ay ku kulmaan koobkan Afrika. Mauritania iyo Gambia ayaa foodo isku dari doona caawa kulankii ugu horreeyey ee wareegga guruubyada. Labadan wadan ayaa laba jeer oo keliya kulamo rasmi ah wada ciyaareen marka laga tago kulamada saaxiibtinimo, kuwaasna waxa ay isreebka koobka Afrika sanadkii 2016-kii waa markii ugu horeysay ay iswajahaan. Mauritania ayaana 2-1 kaga badisay waddanka Gambia, kulanka kalena barbaro ayaa ay ku kala baxeen. Kulanka caawa ayaa noqon doona kulankii saddexaad ee rasmi ah ay wada ciyaaraan labada xul ee Mauritania iyo Gambia. Xulalka qaramada Equatorial Guinea iyo Ivory Coast ayaa caawa fooda isku dari doona kulan ka tirsan wareegga koowaad ee guruubyada, iyadoo xulka Ivory Coast horkacaya weeraryahankii wacdaraha ka dhigay Champions League ee kooxda Ajax ee Sebastian Haller. Sidoo kale ciyaaryahanno badan oo Yurub ka caana ayaa xulka Ivory Coast sanadkan u ciyaaraya, ay ka mid yihiin xidiga khadka dhexe uga ciyaara AC Milan ee Franck Kessie, sidoo kale garab iyo garabka xidiga garabka ciyaara Arsenal ee uga ciyaara Arsenal, sidoo kalena iyo xidiga Man United uga ciyaara daafaca Eric Bailly iyo xidigo kaloo fara badan ayaa xilli ciyaareedkan u ciyaari doona xulka qaranka Ivory Coast. Labada wadan ayaa hal mar oo keliya ayaa ay ku kulmeen koobka Afrika, waana sanadkii 2012-kii, markaas oo Ivory Coast ay 3-0 kaga adkaatay wadanka Equatorial Guinea. Markan ayaa noqon doona markii labaad ee si rasmi ay isku wajahaan labada xul ee Equatorial Guinea iyo Ivory Coast. Intaas kaga nimaadna ciyaaraha laga ciyaarayo Afrika iyo Yuruba, markaan aanu eegno suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey. Newcastle oo saxiixii labaad 2 maalmood gudahood heshay booska uu ka ciyaariyo kooxdu ka imanayo, kadib markii dhowaanee daafaca midig ee Kieran Trippier ka yimid dhinacayo Atletico Madrid ayaa noqday saxiixa koowaad ee sameysa Newcastle United tan iyo markii uu la wareegay bilyaneerada Sacuudiga ee hogaaminayo Maxamed bin Salmaan. Kooxdaas ayaa u muuqata mid saxeexii labaad gacanta ku dhigtay. Saxeex labaad ayaa noqonaya Chris Wood oo ay kala soo wareegayso kooxda Premier League ku xafiiltamaan ee Burnley. Magpies ayaa bixinaysa 20 milyan oo euro oo lagu jebinayo qadaraaska heshiiska kula jiro kooxda Burnley. Salaasadii xalay ahayd ayaa 30 jirkan u ciyaara kooxda Burnley u safray dalka New Zealand si ugu maro halkaa caafimaadka. Newcastle ayaa doonaysa inay dhammayso saxiix cusub ka hor inta aanay ka hortegin ciyaarta Premier League ay la ciyaareyso kooxda Watford. Jesse Lingard oo helay waddo uga baxsado Man United.
Kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinaysa inay maalmaha soo socda u dhaqaaqo saxiixa xidiga kooxda Man United ee Jesse Lingard. Xidigan 29 jirka ayaa ku jira 6dii bilood ee ugu dambeysay heshiiskiisa Man United, waxaana la filayaa inuu isaga tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin Antonio Conte ayaa la sheegayaa inuu doonayo xidigan inuu kula inta lagu jiro suuqa kala iibsiga bisha January, waa bishan ay ku jirnay, sida laga soo xigtay wargeyska Football London. Conte ayaa aaminsan in Lingard uu kusoo bixi karo shaxdiisa sababo la xidhiidha in xidigu ka ciyaari karo dhammaan boosaska khadka dhexe iyo weerarka. Barnaamijkeeni ciyaaruhu intaas ayuu noogu egi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabta hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.